War kalamaanay, deero widaayow, deero widaayow, dhiilalisdaari dadkii berkaasaan duday anina ka darsamay waloo dorongaa la sheegay.
Ayahee madeeyo, beriga wareerow doyo waniini, wareerow doyo waniini miyaad soo wadaa?
Bahaane bahaane huu yidhi.
Warbow, Puntland horey u go'daye, Koonfur Galbeedna ma ku dardheen?
Dogeynaduwa duushiinaduwa da'aaraagasan doodiyeena furunta, doodiyeena furunta.
War astaamaha sabanaakhirka waxaa ka mid ahaa la yidhi Koonfur Galbeed oo bahaane madheelaana dhehaysa iyo Galmudug oo leh ilma adeeryaalo aan ciyaarnay jooga.
War horta anigu waaba yaabaye, Galmudug qoladay ka badiyaanba maxay u yidhaahdaan Soomaali waa ka go'onnay?
Waar hadday go'ayaan may Somaliland la midoobaan?
Warasiin doowa u dheegasana Soomaalidaba un ee ayna ka gohaan aynan gohaan warya.
Arya madeeyow, anigu waxaan maqli jira
laan weyn ma booraw beenta awaade ilintay baruurtey biyahaan dareerte.
Buda wari ayaartoydii Koonfur Galbeed geeka behen baydhowna safay dhelaanka dhawaay ilow may ogaadase lambageedagii abuuradii inoo galantis ku gurudaayo, ku gurudaayo.
Warmadaya, waxaan maqli jiray beryahay hadalka qaada miyaad beled ka dhaaftaa, dhulka kale u badantay Baydhaba ma gaadha. Marka diyaaraddii qaaday ciyaartooyda Baydhaba ma gaartay?
Warbow, waa gaartoo si weyn baa loogu soo dhaweeye. Waxaa loo qaadayba dheelwalalada dheelade dhuuboy Isaaq hadhawaaw.
Bardihii ku yili Shaabaydhabo intuu guniya baar baxay caleemuhu ballaadhe baxar saaf lamoodye.
War waxaa la yidhi cayaartooyda Koonfur Galbeed markay eelboorka Muqdisho ka duulaayeen astaantii qarankay qaadeen, waxayna dhaheen lankasta alanshe midabshe gooniwa ununa kenua elikenina. Intaas markay marsiinayeen iyagoo qiiraysan oo wadaniyadda ka muuqato ayaa nin reer Mudug oo meesha joogay inta yaabay wuxuu yidhi: "Balow annaga aragnay wax kastoo ay soo wadeen, maantana maastaantii qarankay beddelahayaan."
War nibadan naasla nuugile isin kuwaay nasaraadii isin teegtan nagaartiyan kunaten.
Aryamadeeyow, anigu waxaan maqli jiray laambaal maraaki beri mee ma badbaadiya.
War Abdulo, war mooshiidii ayaartooyda madawiine Lafta Gareanga an weeriya leeri walina eray hakaba binaanshe buurto kitaaloo banooda ballankeena haaye.
Iga walle intaan garanayay way dhaaftay.
Warbow, ciyaarta haddii lagu kala tegey, hadda ma idinka isla ciyaarahaya weli isu camirahaya?
War Bashiiroo, war mahaysida, Jubbaland weli waa joogtaa, ciyaartuna way socotaa. Waxaanan ku dhihi lahaa waxaan gaaray guul noo mashquul, inaad ka xun tahay waa macquul.
Warnamay onun ciyaartooyda tiidan ino hamarka mashquula diyaarman eh beerti ono isku faladaan wayleeray hoolin dhudhunkaa ka jartay hal aaminoy araada hungoolka halgaadoy hagar ii hujila oolaa hal hanaanoyoy.
Waar madayow, gooniskutaagayga walle idinkaa naga mudan.
Buda warya, bulshada tiinan inoonu kogona badna gadan ninka sugdoy.
War haddamadeeyo baaya Bakool badba malaya, maxaa gadataa?
Landhumaw dhugmale warya baraa wadilaha.
War kalamaanay, waxaa la yidhi dhibaatada isboortiga ka dhex dhacday iyo khaladaadka waxaa sabab u ah wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiirka kubadda cagta. Iyaga iyo gobolka Banaadirna ma wada soconoo waxaa la yidhi wada shaqaynu kama dhexayn. Garoonkana waxaa la yidhi lacag badanaa ka soo xaroonaysay. Soomaali hadda meeshii lacagu timaadana inay isku khilaafaydahay way iska caddahay. Sidaa darteed lacag gurasho iyo maamul xumaa ka dhacday, waana sababta keentay intii ciyaaruhu socdeen in dad dhinto, dad badanu dhaawacmo, xitaa ciyaartoydii la dhibaateeyo oo jidka loo galo.
War guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiino wuxuu yidhi hal qof baa ku dhintay inta ciyaaruhu socdeen garoonka Istaadiyo Muqdisho.
Waar ma taliyaha boolisku noqday?
Warbow, masriixriix Cabdi Warsamaysaa hadda ka hor sheegayba.
War wasiirka ayaaraha inkastoo Koonfur Galbeed ha ku jeeda hatanun ku tabnay meelis isku roogoy.
War ma sidii maaxaad mooshin ka keeni rabtiin?
War Maxamed Barre waa xildhibaan, wasiir kaliya maahan, lagumana degdegi karo.
Bilaashaasaasan arti widay lanki aliyow mad nuurow kowajay galada lugaajay dhulmahaayaan.
Aryamadeeyow, haddaan isku aamo waa baxya miyaadna leedahay?
Warbow, dadkii xasaanada wataa qaladka ay galaan yaa xisaabinaya? Dastuurkiisa muxuu ka odhanahayaa?
War hadda Lafta Gareen isboortiga siyaasad miyuu ka dhex arkay?
War kalamaanay, dadka maanta jooga hadday madax yihiin, hadday shacab yihiin iyo hadday taageerayaasha kooxaha yihiinba, ciyaalka xaafadda ma soo wada marin, cayaarahana waxba kama fahamsana, xalaal caleegna ma yaqaaniin. Si loo hubiyana.
Waxaa muhiim ah in la weydiiyo: laastiig cayaar ma soo dhigantay yaraantaadii? Kabtuur ma soo dheeshay? Batirishiish ma soo cayaartay? Funaanada cadcad ma ka soo buufsateen ciyaalkii xaafadaha ee rinjiga? Ula ma ka soo dhigateen birta goolka? Bugle ma fara durtay? Waraf ama xarig weere ma soo samaysay? Aabitey ma soo biibisay? Waniin ma taqaan? Abuucirbad nambar 4 ah ma balleejaysay? Banooni subar ah suul ma ka dhex bixisay? Bataanjadii ma furtay saaxiibkaa kaambayada ku beddelaya? Garaangar ma soo cayrisay? Dacas ka dhammaaday yaraantaadii ma aruuri jirtay si aad baabuur uga samayso? Dhuudhuumashow ma ku soo adkaatay? Kiik ma taqaan? Shaybaal ma soo dheeshay weligaa? Dhax ku jir ma soo bartay? Katimey katimey nacash ma soo cayaartay? Sidoo kale in la weydiiyo: ma tahay ciyaal buulo oo ma ballansateen ciyaal god iyo buur ama tiimkii sabdow ee dableyda ama ciyaal weeradii xaafadda? Habeenkii markii aad soo badiseenna jardiinka xaafadda inta timaadeen ma isku xifaalin jirteen ciyaalka? Intaas qofkii laga waayo cayaarahan shaqa kuma lahane, siyaasadda iyo arrimaha kale haskaga mashquulo.
Warbow, miyaan hore laydiin oran barta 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 ciyaaraha barta?
War wasiirka cayaaraha Ruwaando hadlay waxa uu yidhi Soomaaliya waa naga hormartay waana naga badisay. Sababtoo ah wuxuu yidhi 20kii sane la soo dhaafay oo dalkeennu horumarka samaynayay cayaaraha waan ku jirnay, horumar badanna waan ka samaynay, laakiin weli cayaartooydeenna iyo sirdoonkeenna isma dhex gelin.
Waar wallaweynay, ciyaartooyga Somaliland xulka Itoobiya ay la ballansan yihiin.
Ubow, Jabuuti baa idinka dhowey baa la ciyaadhaanin.
Horta anugu waa yaabay Tukaraqya hadda ku sugan.
Aryaadhaha war heema haysiina, xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi bamba ou Itoobiya ka keenuu xambaarsan yahay.
Ubow, mayse sib iskaga celinhayaa.
Waar war mahay sida waqooyi hilaac.
War waxaan hubaa ninkii bam xambaaray inuusan bad u daahayn.
Waranna waxaan kaloon hubaa bad ninkii haweystay inaanu biri caga u dhigayn.
War Somaliland yoone badiya may kufadaasan baydhowisiinku gotibanisiingaray.
Warbow, hawada Puntland cid mari kadhaa ma jidho.
War war ma haysaane, Maraykanka iyo Ingiriisku marinka Baabulmandabay degeenaa la yidhi, Xuutiyiintiina waa duqeeyeen.
Warbow, Xuutiyiinta kale maaha, Iiraan baa gacanta kula jidha. Hadda markab weyn oo sidaasna waa qabsadeen.
Oo dhulkii Itoobiya raadinaysay waa la degaye, maxay ka qabanaysaa?
War Itoobiya hadda deegaan kaliya maahana, waa qaadan rabtaa iyadu.
Aryaadhaha dad aqoon-yahalnaaho doodayoon dhegansadhay waxay dhaheen boqortooyo Etoobiyaanu inay ka jiri jirto Saylac iyo Sacaadadiin. Mugga waxayba aaminsan yihiin inay iyaku leeyihiin.
Ubow, markay gabcada ku duulayeen bay sii mareen.
War geeska Afrika si xal loogu helo waxaa la yidhi aqoon-yahanadu waa inay baaraan sababta dalalka geeska ku yaalla sida Soomaaliya, Etoobiya, Eritreya, Kenya iyo Tanzaniya ay magacyadoodu yaa ugu dhammaato.
War dowladdaani dagaalka siyaasadeed iyo booloxuuftada iyo qabka ummadda iyo waxba kama fahamsanee, waxay dhihi lahayd khilaafkan iyo qashqashaadda ka dhex dhacday isboortiga waxaa ka dambaysa dowladda Itoobiya si ay indhaha shacabka uga jeediso muranka badda.
Now waar imanka miyaa waalateen? Badda miyaa nala leedihiin?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how qon kasta qayb ka mid aha qasaysa aan la qabayn, qon kasta qayb ka mid aha qasaysa oon la qabayn.
War Cabdullo, waagaa yaray waxaan ka maqli jiray qarashka moogi qoon baxshee, qayladu waa qaran shabaab.
War kalamaanay, war ma haysaane, madaxweyne Xasan Sheekh furuntii uu ku laabtay Galmudugowna dig ka yidhi. Welina waa ogtihiinoo hadda timaha iskama jarin, welina waa mujaahid raamale, welina culaysku waa ku sii kordhay oo Itoobiya hadda ku soo darsantay. Ballanna wuxuu ku qaaday labadaba inuu isku si ula dagaalamayo.
Obow, maraanba wuu matalahayaa.
War hadda madaxweyne Xasan Sheekh khawaarij iyo Itoobiya maxagagelinayaa?
War warkaa naga dhex gelinina, madaxweynuhu ku daahi maayaa la yidhi Galmudug.
Obow, ma Puntland buu sii gudbahayaa?
Maseelax buu soo booqanayaa.
War warkaa iga dhex gelinina, odagu Galmudug shabaabka jooga inuu toddobaad ku soo afjaruu rabaa. Shirka IGAD ee Kambaale ka dhacayana uu ka qayb gelayaa. Haddii xal Itoobiya laga waayana dagaalku halkiisuu ka soconaya.
Now war ma Somaliland baa ku soo duuli rabtiin?
Warwaaqlow, rag iska celiskiinnu waa fogaadeeye. Nin odayo hotay xiran oo aan is idhi waa siyaasi ayaa masaajid Hargeysa ku yaalla soo galay iyadoo salaaddii laga baxay. Dabeetana mikrofoonkii masaajidka u qabsaday, wuxuuna yidhi waayahan Xasan Sheekh wuxuu bartay inuu masaajid nagala soo dhex hadlo. Wixii war Somaliland ku saabsan oo dhanna wuxuu la doontaa buu yidhi masaajid. Anna masaajidka maanta waxaan u soo galay buu yidhi masaajid masaajidaa kaa celishay inaan uga jawaabo.
Waar walla weynay, masaajidka ciyaarta ka daaya.
War waxaa la yidhi madaxda Itoobiya waayahan aan kiniisadda tegin markay arkay madaxweyne Xasan Sheekh oo ummaddii kala hadlaya masaajidka, xaggaa bay u carareen.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiin.
Caalimka Soomaaliyeed Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo hadda ah qaari ummaddu wada taqaano, codkiisana wada dhegaystaan, qur-aankana hadda qiroodhin badan ku akhriya, aa wiilkiisa Allah u naxariistay Qadar ku xijaabtay. Asna qaari kalow ah ayaa la yidhi oo xaafidulqur'aana. Haddii Allah u naxariistay, beriga waxaa shiiqa tacsi ugu yimida hoggaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya. Hadda lamadooraba tacsiyaa u taale oo waa ognaa heer Falastiin waxaa ka dhacaaya. Shiiqa iyo hoggaamiyaha Xamaasna waa isu tacsiyeeyeen. Hadda sabarya iibaan lamadaba Allaha siiyo.
War samir Allaha siiya Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, caalim qadarta Rabbi ku qanacsan waaye. Hadda culimmada Soomaalidu isku khilaafsan tahayna ka mid maahan, waana taas madaxdii caalamka iyo Soomaalidoo dhammi u wada tacsiyeynayso.
War kalemaanay war ma haysin, weli dacwadii musuqmaasuqaa socotee. Maxkamadda racfaanka waxaa la horgeeyey rag wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ka tirsan.
Waar Somaliland wariyaal badan oo arrinta badda dooda ka sameeyey ayay maxkamad milatari soo saaraysaa, waxaana ka mid ah agaasimiga MMTV.
Warwaaqlo, wariyayaashu ma askar bay ahaayeen?
War anugu agaasimaha MMTV Maxamed Ilig waa aqaanaayo, weligii askari ma noqon.
Waar dee annagu arrimaha badda iyo aqoonsiga Somaliland wixii soo gala maxkamadda milatarigaanu saarayna.
Bowma militariga gooja cadda ku soo laabanahaya.
War kalemaanay waa si fadhisaane, Soomaaliya waxay ka qaybgalaysaa baa la yidhi tartanka kursiga guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, waxaanay dowladda Soomaaliya xilkaasi u sharaxday xildhibaan Fowsiyo Xaaji Aadan.
Now oo dee Somaliland halkaasay ixtiraaf ku helaysaa, Foosiyana gabadhayadii weeye.
Bow Puntland lagalama tashan, waxay ka og tahayna ma jidho.
War doorashadii Warshi ka dhacday tii Puntland waa ka abdheyd garaysneed.
Buda wariya doorashada Koonfur Galbeed farnyama hala gala kortan.
War gabadhu ixtiraaf.
Waryaa maayaa Galmudug geli kara?
Dagaalka gala, cid soo geli kartaa ma jirto, cid loo iman kartaa ma jirto.
Ka joog, war ka joog war.